Ashhurulxurum iyo bilo kale iyo kulli bahal iska taagan, furin dheer oo dhibaataho taagan bay noqotay. Marka runtii arrintaasi dadka u dhashay deegaamadaas oo anigu aan ka mid ahay laftaydu, weliba meesha xudunta u ah oo Galinsoor la yidhaahdo ayaan ku dhashay, waxyaalaha sida gaarkaa ii taabanayso inaan qayb ka ciyaaro, weliba qayb weyn aan ku ciyaarno ka ciyaaro ayayna taasi tahay, iyadoo mas-uuliyaddii dowladduna ay jirto, haddana inaan qaybteeda ka guto ay tahay. Intaanoo akhyaara iyo intaan in ka badan oo kumaankuna ay ka dambayso in colaaddaasi wakhtigaas dheer ay qaadato, runtii waxay taabanaysaa dadnimada iyo nuxurka iyo sharafta ay dadkani dunida meel kastoo ay ka joogaan iyo dalka gudihiisa meeshay ka joogaanba sharaftooda iyo karaamadooda wax taabanayo. Marka wax laga heshiin waayena hadda ma jiraan oo Soomaaliya wixii dhex maray wax ka badani ma dhex marin. Waa wax laga heshiin karo, laga fadhiisan karo. Weliba waa isaga sokeeyaan dadka labadan beelood, aad bay isaga sokeeyaan oo dhalasho qaar isku hoyaa oo awoyaashooda isku hoy yihiin baa fadhiya meesha, waalid baa la isku wadaya. Arrintaas marka runtii meel fiican bay hadda joogtaa. Wakti dalka Soomaaliya uu nabad u jihaysanayo, wakti horumar iyo xasilooni uu jihaysanayo, wakti lala yaabayo meel baa dad Soomaaliyeed isku diriraya, wakti lala yaabaya hadda loo sii socdaa. Marka gogashani saasay ahayd. Waxaan rabaa inaad ku soo dhawaataan gabdhahana. Runtii dee nabadda qayb weyn bay ka yihiin. Maantay dhinac dhan baa buuxa. Awal dee odayaal.